Kaygana Ilaahay ha ii xafido. Marka wax kale oran karo ma jirto maanta, anun baa sanka taagaya, wax kale waxba igama gelin. Inta kale I don't care.
Muniira.
Naadiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inaan saka taagayo.
Way ii gaadhay.
Khamaarka baa xiranaya ii suga marka.
Taashkii Maxaa la maxay ahayd horta taashkii?
Dadka lacagta la khamaarka xataa kama fekeraan se u xiranayaan.
Taashkii boqorkaan xidho alla igu taxadiray.
Way iska xirtaan le.
Wallaahi bilaahi Taashkii boqorkaasi taa sidaa waana u saaranaya taashka boqorka weliba sidaas.
Waa astaamaha dadka lacagta le lagu garanayo.
Aad iigu tuma naa sacabka u tuma gabadha Allah.
Iska fahan.
Markaas
Dadka lacagta le astaamaha lagu garanayo Khamaarka xataa kama fekeraan siday u xiranayaan.
Naa maasha Allah u dhaha intii wax haysana ugu raacay markaa dadkoo faanaysa dadka u raacay.
Allaha siiyo.
Dadka ubad haysana si
Allaha u siyaadiyo.
Maasha Allah ha.
Marka
Waa dhamanira.
Yaa shiidka adduunka u necbahay aniga.
ooyaya wax kama jirto, alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan.
Wallaahi billahi aniga adduunka Ilaahay shiida u necbahay.
Bala ma jirto, nimcad baan ku jiraa.
Adduunka Ilaahay shiida u necbahay. Ma og tahay markaa faqri faqri
Aniga naftayda
Intii laga qaatana Ilaahay usoo dhaweeyo, Ilaahay usoo dhaweeyo.
faqri yacni faqri waxaa la dhahaa horta zero markaa tahay zero zero markaa
Aamiin yaa rabbi.
Ubadku waa maasha Allah weeyaan.
tahay zero waaya Zero markaa tahay oo laguu soo qaaraamayo waxaa cunaysid. Markaasaa qofka loogu dhawaaqi karaa faqri shiid laakiin waxaa la dhahaa markaa waxyaabaha nolol maalmeedkaaga bisle aa ku eg tahay oo wax kaloo extra ama aa ku jirta aadan
Aamiin yaa rabbi. Waa muli maalin jimca weya. Ilaahay ducadeena ha naga aqbalo insha Allah. Nin walba wuxuu rabo, nin walba wixii ka ka maqan Allaha u keeno, ha u kaas.
Aamiin aamiin.
samaysan karin Markaasna shiidaa la dhahaa.
Ninkii muraad leh Rabbiyow muraadkiisa sii, waa maalin khayr qabta inta
Faqrina waxaa la dhahaa markii laguu soo qaaraamayo.
Aamiin yaa
Allaha caafiyo, anagana Allaha noo ziyaadiyo nimcada, inta haysana Allaha siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Aniga halkaa markaa iska soo fadhiistay, uur baan leeyahay waa
Allaha adna Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo.
Hawada waa ka baxsanaa, Hawada halkiiba idhibi jiray. Marka laba waa maasha Allah. Marka Ilaahayna ha isaamaxo. Cidna dembi uma hayo, cidna khalad kama gelin, ma garanayo uurkayga waxay tahay, garan maayo. Cid walbana ha iska kay cafiso. Anna waa nii soo ducaynaya, inigana ii soo duceeya insha Allah. Laakiin cidaa dembi ka haystana ma jirto, cidaa wax ku haystana ma jirto, cidaa raadsanayna ma jirto. Maxamedna waa ciyaalkayga aabahood. Hal maaha, laba maaha, saddex weeyaan, alxamdulillah. Labada calooshay ku jirtay halku ii hayo. Marka isagana wuxuu iga yahay cafiye saamax. Waa jimca weeyaan, ina la iscafiyo waa muhiim. Marka isagana cafiye saamax.
Aad iyo aad boqortooyo.
Marka
Qorad inaad boqorad tahay saasaa lagugu yaqaana jah.
Gacanta u taagaya Maxamed. Markaas wuu iska fahmaya isagana inay uurka tahay. Marka isagana waxaa ku leeyahay cafiye saamax.
Aa wallahi naagta markay walac tahayna marxalad kale ku jirtaa.
Iska kay cafi waalidkii wax walba
Muniiray, gabar hadda ii joogta, gabadheeda yartaa Sabriina, ma aragta walaci aabaheeda
Dhamaysto, in yar ha yara dhamaysto.
Haye.
Waalidkii halkaabaa keenay, cid walba halkaabaa keenay. Waxaan leeyahay cafiya saamax. Horta aniga dee waa iska kay fahmaysiin. Markaas iska kay cafiyo dhammaan. Maxamed, horta Maxamed baa u kooba aad haya cafiyo. Waxaa tahay aabaha ciyaalkaygaa tahay. Markaas kun jeer iska kay cafiyo insha Allah. De waa iska kay fahmi doontaa waxaa ha garan maayo, laakiin cafiya saamax. Waa maalin jimca, xumaan ha ii haynin, calooshayda waa kuu safeeyey, adna taada ii safeey insha Allah. Marka waa kaas.
Aad iyo aad boqortooyo, aad iyo aad.
Maya, khaladka waa la galaa, laakiin waa laga soo noqdaa khaladka, bini'aadan baa leeyahay.
Adduunka Maaragtay adduunkan ma ogtahay labada qof ee wax u dhexayso sina kuma kala go'aan, weligiinba kala taga haddaa rabtiin, laakiin waxaa yaala meesha geed harweyn ayaa yaala oo la harsado oo berri labadiinaba mustaqbal idin ah.
Jisay qofka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka cafiska bixiya. Ilaahay siduu jecel usoo dhawaysto waad yaabaysaa.
Absolutely.
May, ha iska kay cafiyo insha Allah.
Cafisku dadkeena waxay moodaan cafiska bixinayaan inay maxaad rahdaa tahay Cabsi waa mahay ama qof liita u haystaan.
Cabsi u maleeyaan cabsi.
Qof liita ma aha, mogta.
May, cabsi maaha, laakiin dar Ilaahay.
Qof liitana maaha, alxamdulilah.
Wallahi ani hadda tobankaas Muniira ahaa.
Waar waana salaamada akhyaarta waraan sii baxayaaye.
Waa qofka qubad leh.
Salaamu calaykum dhammaantiin walaalahayo.
Saaxiib.
Calaykum salaam.
Khayr baan ii rajaynaa, maalin wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Maya, inaa la iscafiyo waa muhiim, moogta. Anaa bartan kasoo dhex hadlay, anigaa iska soo fadhiistay, sida ahaa ma garanayn. Waa halkiiba laba igu biro, labadiiba sii waalay. Marka cafiya saamax, kun jeer iska kay cafi Maxamed. Waxaa tahay ilmahayga aabahood. Markaas iska.
Kay cafi insha Allah, hataa maqli doontid kolley waa maqli.
Wuu ku Cafin doonaa asagana.
Markaa iska.
Wallaahi bilaahi, muxuu yiri mataqaanaa? Muniira waxay rabta ha sheegtuu ku yiri. Shiis wuxuu dhahay beebiga yarkaa hooyadiis waay. Ma inay u jawaabaa iga sugaysiin? Wallaahi wax kale ma dhihin, laakiin nimankii berigii baa kasoo daba qaatay, ma ogtahay Muniira, berigii kow aa isguursan jirteen oo youtuberada ahaa.
Kuwaas waa
Munira silence.
Kuwii baa kasoo daba qaatay oo nafta u keenay.
Kor uga bax, kor uga bax.
Haa, may, khalaas waa ka baxayba, khalaas waa joojiyey. Qofka haddaad cafisid ceeb maaha, ma fahamtay? Nebiga dambe waxaa la yidhi waa la iscafiyaa, cafisku waa muhiim, wuu fiican yahay cafisku, inaa la iscafiyaa. Ani uur baa la waa dhiman karaa, ma fahamtay? Marka hataa Ilaahay ha iga saamaxo bas.
Absolutely. Wax dadku ugu qaata malaha.
Soo Soo dhawow geesiyada. Maba macaan.
Sheekada idiin wada ma ogtahay Muniiraay? Naagta markay walac tahay way waalan.
Ee, madaxweynihii baa soo galay.
Ma umaleysa?
Madaxweyne, soo dhawow.
Saaxiibay, anigoo hadalka adduunka nacay.
Maala midka gal waxbaa ka Dhamaystirana midka gal. Waxbaa ka
Anoo hadalka sheekadii adduunkaba nacay oo marka hadlaba aan galaas ku tuuraay. Baan la dagaalay maalin dambe, toos ila dagaalay.
Haye.
Waa anaga isqabsanay, gegta iska surnay gegta.
Haye.
Intuu iska kay celin waayo, ana balaaya igu jirta haddaa xanaaqa moogta, buu u cararay. Wuxuu dhaha waxaan yay kugu dhimanay. Mar alla markuu cararay aan anta soo qabtay dharkiisii, shaadooyinkiisi, dabaa ku daaraan ku dhahay dab. Quraan al isaar markii dambe hataa waa la tahay. Xanaaq iyo ciilka iyo wixii maba ku fahmayaan. Nin Soomaali ma ku fahmaya moogta, markay wax kaa qaldayn abadan inay ku fahmaan, horey kaama fahmayaan.
May waxaan
Wuxuu isdha naagti raalliyada ahayd Shukumaanka hataa dil ilaa baskushtaada iga daba geen jirtay, maxaa ku dhacay?
Iga raa lahaada inaad waxaan ku yidhi luuq. Ida waan ku dhunkaday.
Waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay. Ahayd.
Quruxdii Jabuuti Suusan Ixsaan iyo Samaara iyo waxay la dhashay Cizad. Marka waxa weeyaan hore u socon doono.
Saamiya. Saamiya, waan ku salaamay. Waan ku salaamay Madaxweyne.
Waan kaa qaaday qaali. Waan kaa qaaday, waad
Waa lagu salaamay madaxweynaha beesha Ciise.
Shubinaad, waan salaamay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Faan baan ku hay moogta, waa ku daawadaa balaayo. Waxaan ku maalin quraatana lifegay soo mari mayso, salaami mayso.
Waa ku salaami.
Wallahi videodaada ma dhaaf. Vraiment, la beauté, la beauté de Djibouti.
Merci, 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 ma chérie.
Koo dhaweyd waxaan doonaya nii soo qoro, haddana meel kale u kacay. Waxaan doonaya arrêtez de vous coller inaan iga dhahdo. Haddana waxaan kaa waxbaa Dadka xiisaa galaya madwaanta naar naar oo miidhan ma waan tahay ya.
Aniya Xaawa may mala. Iminku nacaaya noogu yeedhina.
Xaawa, Xaawa, horta waan ku hambalyeynayaa vraiment.
Madaxweyne, madaxweyne, waan taaganahay, maan fadhiistaa?
Ii fadhiisa qaali oo babaay oo babaay, ciyaalkaygii reer Djibouti.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Maasha Allah. Ii fadhiiso, ii fadhiiso ito.
Soomaaliya madaxweynihii beesha Ciisaa meesha ku jira.
Qaali, laakiin waxa weeyi reer Djibouti u kaale qaali, maad aragtay lifekayga waa lifeka ugu weyn. Suldaamada reer Djibouti aan wataya magaca Beesha Ciise weyne ka hor waxaa laygu caanshubay suldaamada reer Djibouti inaad luuqa ii soo gal, banaanka igu kaalay, tu es la valeur de Djibouti et faut pas nous dépasser inaad wallahi waa ku jecel lahay, hore u soco, tu sais, t'es la belle, t'es la reine toujours, tu es madaragtay, hore u soco.
waa ku imaanaya.
Tu sais, on est en Europe, moi ça fait bientôt 30 ans. Marka waxa weeyaan hore u soco, faut pas t'excuser inaadeer. Waxa weeyaan libintaada iyo fariidnimadaada iyo jacaylkaaga iyo quruxdaada, qalbi fiican baad leedahay, hore u soco inaadeer. Qalbigu waxbuu jeclaadaa, hore u socdaa, hore u soco. Marka noo kaale, maasha Allah, kolkol noo kaale.
Ni Imaanaya, waa ni imaanaya. Codkayga waa garanayaa, Saamiya see u garana, waa daawadaa leefkayga kolkole.
Waan anu ka xumaaday moogtahay markaad i dhaaftay, waa ka xumaaday. Waxaan idhi intee tol gabar reer Jabuutiya inay madaragtay qabiil markaad dhaafto inaad reer Jabuuti u fadhiya. Marka waxa weyn hore u soco, wallahi je suis waa ku daawadaa, l'étoile de Djibouti baa tahay. Djibouti inaadan anagu buuq kumana soo korin, dagaal kumana soo korin, qalbi xabxab baan nahay. Marka dadkuna ma fahmayaan, hore u socon ku leh.
Waa mahadsantahay eedo, aad baa mahad.
Ah, t'es une perle, tu n'as pas perdu du temps. On est tous là. Yeah?
Ogahay.
Ah, t'es la beauté, hore u soco inaadeer. Oo wax kastana waa hagaagayaan.
Haa, may wax kastoo hagaageen, wax dhib ma jiro.
Ha, on se soutient, faut jamais maad aragtay, ma aragtay, ana inaad rabtaan doona waa isku ooyaa TikToka, waan iska qiroodaa l'émotion, qofka émotion gale inaad waa qofka qalbiga fiican leh, c'est très bien.
Alla, aniga mar dambe ma soo ooyay, ma soo fadhiisanay halka, xaaraan bay iga tahay.
Aada weyn aa soo ooyin inaad raa soo ooyin.
Indhaha dhiig laga keenana Maniirada ma ooyeysa, noloshayda ma noloshooda ma arkayaan, khalaas.
Ha, inaad hore u soco, hore u soco. Dhulkan hooyo aaba nooma joogto, moogtahay, Yurub baan wada joognaa.
Waar waar.
Marka waxa weeyaan horaan u soconaynaa inaad waxa weeyaan horta Lille baad joogtaa, soo ma?
Haa, Lille baa jooga, haa.
Ok, aniguna Paris baan geli jiray presque 13 ans. Lille, ça fait une heure de Paris.
Ah, okay.
Marka les beautés jibuutien, hore u socda, wallahi waa ini daawadaa. Ee waxaa idhahdaa gabdhaha dhibin, surtout cette gazelle, je la regarde souvent dhamaystiran ya.
Haa, dhammaystiran.
Ah, ya Xaawa, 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 halkee kugu iloobayaa Xaawa? Inaba naa reen baan wada gelaya, istiqaysi ilowda waa maxay?
Way, xaggeen kaa iloobi karaa? Sideen kuu iloobi karaa, Saamiye quruxey?
Dee normalement
Kuma iloobi karayo.
Isdiyaartay,
Wallaahi madaxa madaxweynahaygii baa tahay, sideen kuu iloobi?
Aada waa ini salaamaya. Mudantaydii reed baa meesha fadhida mise waa indhahayga mise waa mudan kale hoostayda fadhida? Waan ini wada salaam.
Ka waran, ka waran dee bulmooga sidaan isku bedelay, ka waran, Saamiya?
C'est ça, justement, je te félicite. Waa ku daawadaa, moogtahay. Mais bien sûr, je te félicite, mais franchement, dee anagana waxaa ku
Saamiya waa jaarkaygii, waa naag reer reena saaxiib. Madaxaan ku sitaa, Saamiye, madaxa. Waxaan ka cabsooday, Saamiya, meeshaad haddaan soo galo inaa birta laygala daadego, moogtahay.
Bien fait, ma chérie. Xaawa, horta inaad waxyaalada ka fogaatay, inaad oo dhulkiina iska fadhidaan, c'est pas parce que maad aragtay qalbiga waa laisku wada hayaa, mais je te comprends, moogtahay. Meesha inaad anagu karto.